Maanta oo ah maalintii labaad ayaa taliska qaybta booliska gobolka Bari waxa ay ku guuleysteen in ay dib u furaan wadada Ceel Daahir oo ay biyo xireen. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo ay da'een roobab xoogani waxaa hakad uu ku yimid isu socodka gaadiidka magaalada Boosaaso iyo gobolada dalka, waxaana sababay roobabkii ka da'ay gobolada Bari iyo Sanaag. Taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa saxaafadda uga warbixiyey dib u furidda wadada tan.
Waxaan hadda taagannahay meeshii toga ahayd oo aad aragtaan. Waxaa laga shaqaynayey ilaa shalo galab sidii biyuhu u furmi lahaayeen, waddadu u furmi lahayd oo biyuhu ay soo yaraadeen. Hase yeeshee meesha waxa oo la toga labadiisa garba ciiddii oo biyuhu ay dhigeen. Alxamdulilah, shaqo badan baa laga qabtay oo cagafyo badan baa laysugu keenay. In badan baa 12-kii xalay laga shaqaynayey. Waxaa ugu horreeyey oo gudbay oo aan sii daynay baabuurtii xooluhu sideen bay ahaayeen. Haddana waxaa maraya gaadiidkii kale oo dhammaystiran oo waddada maraya oo si nabada ku gudbaya. Intaasuba waxay u marayaan inay shaqadii la qabtay bay ku marayaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayay ciidamadii u taagnaa intaas oo dadka ka joojinayey oo ka celinayey, noocay ahaayeenba way ku mahadsan yihiin. Shaqo qaran bay hayeen, bulshadana inay ay ka celiyaan bay ahayd. Waxaan ugu baaqayaa darawallada iyo gaadiidleyda, mar kastaba roobku waa iman karaa waana socon karaa. Sidaan hore u sheegnay, waxaa la rabaa inay u dheganuglaadaan markii daadadkaas soo rogmadaan oo ciidamadu ka joojiyaan, inay dadka shacabka ah u dheganuglaadaan gaadiidka, hantida iyo dadkaba inaysan ku halligin oo si deggan u joogaan. Waxaan 12-kii xalay u taagnayn inaan waddadaa u furro dadkaas meesha hoganayey. Alxamdulilah, waa noo furantay, gaadiidkana wuu marayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.